Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha Geeska Afrika u qaabilsan Hay-adda Socdaalka Dunida, Mister Jeffrey, oo uu wehelinayo Jasmine oo isna ka socday xafiiska IOM ay ku leedahay Somaliland, iyo weliba la taliyaha Hay-adda Socdaalka Dunida ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Hay-adda Socdaalka Adduunka, waxaana lagaga wada hadlay arrimaha hay-addu ay kala shaqaysa Somaliland oo ay ka mid yihiin qaxoontiga ka soo qaxay dalka Yemen ee ku sugan gudaha Somaliland iyo sidii hay-adda socdaalku ay u kordhin lahayd baahiyaha la xidhiidha daryeelka iyo kaabayaasha asaasiga ee lagama maarmaanka u ah, iyo in ay hay-addu xoogga saarto gacan ku haynta goobaha barakacayaasha dadkii ku caydhoobay abaarihii ka dhacay dalka, iyo sidii ay ugu diyaargaroobi lahayd xaaladaha abaareed oo soo cusboonaaday. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta arrimaha caafimaadka ay kala shaqayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay wada shaqayn leeyihiin Hay-adda Socdaalka Adduunka, iyadoo uu madaxweyne ku-xigeenku ku adkeeyey in ay dadaal dheeraada geliyaan arrimaha caafimaadka iyagoo ka duulaya baahiyaha wasaaradda. Mas-uuliyiinta ka socda Hay-adda Socdaalka ee Adduunka ee uu horkacayay agaasimaha Geeska Afrika u qaabilsan hay-addaasi ayaa waxay dhankooda ballan qaadeen in ay door la taaban kara ka qaadan doonaan arrimaha abaaraha, barakacayaasha, qaxoontiga Yemen iyo dhinaca caafimaadka. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.